Magaalada Gaalkacyo oo waayihii dambe lagu arkayay jawi ka duwan marxaladihii lagu yiqiinay kadib markii shacabka ay fahmeen muhiimadda nabadda iyo isfahamka uu leeyahay, islamarkaana colaadda aysan danni ugu jirin labada shacab, ayaa haddana waxaa saaki Gaalkacyo mar qura laga dareemay isu soo bax nabadeed oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada iyo ardada wax ka baratay iskuullada ku yaala koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ku qaylinaya eryo nabadeed oo ay ku dalbanayeen in Gaalkacyo aysan colaad xamili karin, loona baahan yahay in loo hiiliyo nabadda Gaalkacyo, iyagoona socod dheer ku soo maray waddooyinka koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Ardayda waxay garatay ba odayaasha garan waayeen. Nabadda ardayda raadin weysa dadka Soomaaliyeed waa garan waayeen. Ilaahay waxaa ka barinayno Ilaahay nabadda siiyo. Ilaahay waxaa ka barinayno nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Cadceed baan fadhinaa taaganahay. Ilaahay nabad hana siiyo. Ilaahay hanoo qaado, Ilaahay hanoo qaado. Ardayda nabaday raadinayaan. Ilaahay hanoo qaado isdhexgalka. Ilaahay hanoo qaado.
Dibadbaxan ayaa waxa uu ka duwanaa banaanbaxyadii ka dhici jiray magaalada Gaalkacyo, maadaama ay soo qabanqaabiyeen madal ay ku midoobeen dhalinta reer Gaalkacyo, kuwaasoo maalmihii ugu dambeysay dhexda u xirtay sidii Gaalkacyo laiskugu furi lahaa, meeshana looga saari lahaa arrinta khadka cagaaran, sida ay sheegeen qaar ka mid a dhalinta reer Gaalkacyo.
Saaka waxaan qaadnay beentii oo la jidhay labada maamul dhexdooda, Gaalkacyo dhexdooda, beentii dhex oo la jidhay baan qaadnay. Maantay laba dhan ma oran karno Gaalkacyaana la yidhaahdaa, maamul waan leenahay, laakiin bulshadu waa hal bulsho, waa bulshadii Gaalkacyo. Dhallinyaradu waa dhallinyaradii Gaalkacyo. 75% waa dhallinyaro Soomaaliya. Haddii 35 fidnawadayaal iyo dad kale isugu jiraa ay naga awood badiyaan, ma suurtogeli kadhaa? Waraan nabad u istaagna. Soomaali baana la yidhahda. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato.
Maanta waxaa indhahay u jeedaanin xaqiiqdii waxaa maanta muuqatay shacabka Gaalkacyood sida ay u doonayaan in nabadgelyada iyo xasiloonida, walaalnimada iyo wada noolaanshaha siday doonayaan ayaa muuqatay. Waxaan fariin rabaa inaan maanta u faro kuwa colaadda ka shaqaynaya, kuwa ummadda kala qaybinaya, kuwa ka shaqaynaya inaan la isu gudbin, inaan ummadda wax kala qaadan, inaan la isu gudbin ka shaqaynaya. Waxaan leenahay ogaada, ogaada, haddaad colaad ka shaqaysaan idinka ayaa ku dhimanaya, tii aakhirana waa idin dambaysaa.
Magaalo keliya oo noqotay laba gobol oo loo kala dhoofayo camal. Waxaa dhacday qofka labada u kala socda labada gidi inay u fududahay inuu Xamar aado ama Hargeysa u aado. Waa cuqdad raagtay, waa isbaaro qalbiga ah, waa qashinnimo naga buuxda. Ha laga xoroobo arrinta iyada ah. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa haddaad ku dhimataan waddada aad ku socotaan, shuhadaa baad tihiin, jannadaa gelaysaan insha Allahu tacaala. Saas weeye.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo ka hadlaya dibadbaxaasi nabadeed ayaa ka hadlaya dareenkiisa ku aadan sida ay u arkaan.
Gaalkacyana mid bay noqonaysaa, ma kala xirnaanayso. Lama arko cid laga yeeli doono. Maalin ay dhammaataba maalin bay dhammaanaysaa. Nalama kala celin karayo, cidna laga yeeli maayo dadkaan inuu kala xirnaado. Danina kuma jirto. Ma nagu raacsantihiin?
Dibadbaxan maanta ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa uu yahay mid looga hadlayay xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka Mudug, oo muddooyinkii dambe odayaasha dhaqanka ay wadeen dadaallo ay ku doonayaan inay ku xaliyaan nabadda iyo dib u heshiisiinta gobolka Mudug. Waxaana dibadbaxan maanta uu yahay dibadbixii ugu horreeyey ee dhallinyarada reer Gaalkacyo ay ku muujiyeen sida ay ugu xun yihiin colaadaha inta badan ku soo laalaabtay miyiga gobolka Mudug. Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.